Liverpool Tottenham Falatasione. Alla wuxuu maxay ciyaar ahayd, alla wuxuu muxuu giim ahaa, alla maxay Liverpool samaysay. Liverpool oo guul cajiiba ka gaadhay Newcastle xilli Ngumoha u noqday geesiga kulanka iyo weliba nasrigii habsaamay ee ugu dambeyn ugu shubay. Eheya Ines Khendefos wayna waalayaan kuwani. Keebdekhee jugta culus sidani oo kale ha ka ahaato, maxaa yeelay kuwani waa wax kale. 16 jir habeen boqnaha gooyey, wadnahana jaray cadowgiiyo nacabkii dhoo la caddaynaya islahaa Liverpool way u dhammaatay. Liverpool sida laysu samata bixiyo xilliyada adag waa koox qalinjabinka haysatay iyo shahaadooyin sare. Muxuu sameeyey tababare Arnold Salot? Haye haye ka rogo haddana saar ayuu yidhi. 16 jiradaba haddaan ku eego guusha ka fisho ka warrama. Habeen ay cibaareeyeen, habeen ay wax kaleeyeen. Xubintu waa kariskii anna tirikaanahay sida loogu tuntay Newcastle anna waan ugu tuman. Liverpool ayaa guul cajiiba ka gaadhay Newcastle kadib kulan watay xamaasad iyo xiise gaara. Waxaa la dhihi karaa daqiiqadihii darajada iyo dadaalka. Rayaanka Farabaja ayaa daqiiqadihii hore hoggaanka u dhiibay Liverpool kadib kubad xoog leh oo meel fog uu ka toogtay. Nasiinada ka horna Newcastle ayaa dhibaato weyn la kulantay kadib markii Anthony Gordon loo taagay kaadhka cas kadib markii VAR dib u eegis ay ku samaysay fal uu ku galay kabtanka kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk. Kaarkaasi cas ayaa kooxda martida loo ahaa ku soo koobay 10 cayaaryahan, taasoo sii adkaysay xaaladda cimilada bedelana ku khasabtay in garoonku uu galo. Bilowga qaybta labaad waxbase layskuma raagin. Hugo Ekitike ayaa shubaqa ku hubsaday gool degdeg ah oo Liverpool u muujiyey karti dheeraada. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Eeyah wixii meesha loo yimi. Si kastaba Newcastle ma aysan quusan. Bruno Guimaraes ayaa madax ku dhaliyey gool soo laabashaa, kadibna beddelka William Osula ayaa keenay barbaraha wakhtigii dhammaadka. Ihiyah mawjadaha ab iyo abteynka xaaladahani oo kale waa inaad haysataa ka gooye, ka go'aamiye, koobsade. Fahamta caley shay kullu kalaam. Hase yeeshee wax kastaaba way isbedeleen daqiiqadihii u dambeeyey. Nacab badan oo dhow la caddaynayay oo islahaa Liverpool waa taa liinbaxday, laguna liinbaxay, qarastu ku kacday. Liverpool ayaa soo bandhigtay adkaysi iyo firfircooni, waxaanay ku soo afjireen kulanka oo ay yidhaahdeen garsoore u kaadi siidhiga intaanada fuufin. 3-2 ayaana ay ka dhigeen kulanka, taasoo taageerayaashooda gelisay farxad weyn islamarkaana ka dhigtay kulankan mid la xasuusan doono muddo dheer. Sababtoo maxaa yeelay meel adag, koox adag, dee kooxdan ilaa taageerayaashooda xitaa haddii nin baxay garoonka ka baxay, ilaa taageerayaashooda habeenkani kacsanaa. Liverpool ciil bay u qabeenoo waxay ka xasaradeeyeen Alexander Isak. De doonistiisii waa kuwan ayba isba fahmi la'yihiin. Haddaba kulankaan si gaara isu dultaagno. Newcastle kooxda la yidhaahdo 10 shuud ayay ku tuurtay goolka kooxda Liverpool, 3 ayay ku aadisay, halka ay 5 ku tuurtay kooxda Liverpool, 4na ay ku aadisay. Kubadaysashada Newcastle 38 bay ahayd, o bay gashadeen, wax walbana o bay ka dhigteen. 62% ayay Liverpool ahayd. Yaa Liverpool sidaa misanaa dee way dhibtootay waynu odhan karnaa, laakiin samata bixiyayaal bay haysatay. 241 baas bay samaysay Newcastle, halka ay saxeen oo halkii loogu talagalay ay ku dhammaadeen 164 baas. 435 baas ayay Liverpool samaysay oo garka wadna habeenkani goyn gaadhay, 362na way saxeen. Laakiin xaaladdu mar haddii cimiladu isbedesho abyaabtayna ay noqoto fantashariiful ardi in lagu yidhaahdo waxba uma jirtid. 12 taakal bay samaysay Newcastle, halka ay Liverpool ka samaysay 13 taakal. Faawalada 17 bay Newcastle heshay, halka ay 15 kooxda Liverpool heshay. 7 koorne ayay Newcastle heshay, halka hal koorne oo keliya ay Liverpool heshay. Ihi ah la kala goosana laguna hee kala sababi oo koonayaasha dee xaaladani oo kale. 18kii giim ee u dambeeyey ay kooxahan Liverpool iyo Newcastle ay kulmaan, marka kulankani xataa lagu daro waa 18 giim, mid ay badisay Newcastle male. 5 barbaraa marka laga reebo inta kale Newcastle waa loogu shubay. Shaqadeeda waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa nimankan. Ama Santay James Park joog, ama Heblaayo James Park joog, Ama jilba weyn James Park joog, waa laga adeegan yaqaanaa. Dominic Szoboszlai waa sambalorshe, direction of playga meel kastaba xaadir ayuu ahaa, xataa goolka gudihiisa mararka qaar Alisson buu la hayay xaajada. Habeenkani oo kale nimanaad adigu shaqshaqday oo muxuu ahaa washini boqorkeedii dee laga soo bareeyey yaa, kadibna aada hoygoodii ugu tagto, ilaa taageerayaashoodu qayladu iyo wax kastaaba way isla kacayaan garoonka oo si gaara lagu eeganaya. Nketiah waa mucjiso yar oo ay heleen oo hadiyadu ah 3 kulan, 3 gool iyo hal assist. Aheya, war waa la kala shaqaysanayaa meeshan. Yaa haliyeeyo samatabixiyayaala haddaad haysato, marnaba ma shakidid, mana tihid midka hal mar wadnihiisu sanqadh sanqadh kale aanu ku darayn sidii loogu talagalay uu dhugbacda u gurayo, mid kale ma dhex raacin karo, uu darmuugad sida kooxaha kale kuma noqonayo. Nasrigii soo daahay ee Liverpool samata bixiye habeenkani ee gurmadka degdega u sameeyey waa 16 jir mucjiseeyey Ngumoha. Waxa uu ka mid noqday xidigaha ugu daada yar ee Premier League gool ka dhaliya xilliga ay da'dani joogaan. Lamber 1 Fonkan ayaa 16 sano iyo 270 maalmood isagoo jira gool dhaliyey, Everton buu ahaa. Milner oo isaguna sidoo kale 16 sano 356 maalmood jira ayaa isna gool dhaliyey. Wayne Rooney 16 sano 360 maalmood. Ngumoha 300 iyo weliba 61 maalmood. Xidiga afraad ayuu noqday. Fabregas ayuu meeshana booska afraad kala baxay oo isagu ahaa 17 sano 114 maalmood. Eheya, haliyeeyo ayaa soo baxay Liverpool. Kuwii ka shakisnaa ee lahaa Diaz wuu tegey, Jota wuu rawaxay, cabsi ma laha oo waa Saalax darba weyne oo keliya. Waxaan idin leeyahay inteekiyayaal iyo ingoomayaal iyo mucjisooyin baa soo kacay meeshii. Heya, hadday ka daran tahay xaaladdu sidii hore mood sidan. Newcastle, nothing is achieved alone. We are city whole population. We are Newcastle United. Waxaanay ku leeyihiin waxba keli laguma gaadho, waxaanu nahay magaalo dadweyne oo isku xidhan. Ehey ah, yaa ma fahanteen hadda? Sidaasi waxay ugu dhaga hadlayaan waa Liverpool, sababtoo maxaa yeele Alexander Isak baad soo doonateen, annaga nalama kala furfuri karo, waa qaar isku xidhan, magaalo dhan oo isku xidhan oo populationkeeda. Bal aduu magaalo dhan oo populationka ku dhaqan ay hal mid yihiin, bal aduu mid kale dhex bax, wallay kat sidaasunbay igula jeedaan. Khinse fetsule nuse seme unefile tut imbubile fahamta calay shay kullu kalaam. Markaan dee taydii aniguna ku rito yaa khise fetsule nuse seme unefeletu imbubile fahamta calay shay kullu kalaam. Waxba keli laguma gaadho, waxaan nahay magaalo dadweyne oo dhammaystiran oo isku xidhan oo aan laga dhex qadhaabsan karin. Waa dhagahadal kiisa u dambeeyey. Liverpool totnas falatasione, waxaad goyseen, waxaad guddaan iyo waxaad gashaan taageerayaashiinu habeenkani guryahooda ayay ula hoydeen iyagoo dhoolla caddaynaya. Nacabkii gambadhada sidii ayuunbay ugu kambadhuudhaan. Liverpool galbatay, Liverpool galbatay oo gogasha kuma ladayaan ayay islahaayeen, balse kuwa dhaykarku, boqfiilatadu, nadhfiilatadu, isfiilatadu, bile iyo baas ay ku wada kacday gambadhada usoo dhigtay kulankani ee hurdo seegay. Alla maxaa uga 15 taageero Liverpoola wuu ka hayaa habeenkani. Eeyah, Totnes falatasione, hambalyo reer Liverpool, waxaa tihiin geed adeeg la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog saddexda dhibcood 1 ilaa aakhir inta kulankaasi ka dhammaanayo. 100 daqiiqaabada lagaga dhaliyay Newcastle, 100 daqiiqo ned ah ayaa lagaga dhaliyay. 1-0-1 baa in yar loo jira jantabayr in Newcastle la yidhahdo jantabayr bay kulankan gashay. Dee iyagaaba galoo waa kaa Gordon habeenan la xanaaqin, Van Dijk unbaa yara shuqe shuqeeyeyo, dee waa kaa isaguna kula kacay fal naxdin leh, kadibna casaanka loo taagay. Aynu xubnaheennii kale ee kariska aynu midhiyo laba ku sii darsanno. Liverpool haddii ay ku fashilanto saxeexa Isaaq, waxay beddelkiisa u calaamadsatay weeraryahan halisa. Sida uu ku waramay Tefaleri, kooxda Liverpool ayaa u calaamadsatay garabka Real Madrid ee Rodrygo Goes bartilmaameedkooda ugu weyn haddii aysan ku guulaysan saxeexa weeraryahanka Newcastle ee Alexander Isak.
Qodobada ugu muhiimsan aan dul istaagno. Pini Zahavi, wakiilka caanka, ayaa door weyn ku leh horumarka Rodrigo oo ku jira liiska Liverpool. Qiimaha Real Madrid waxay ku qiimeeyeen 24 jirkan ku dhowaad 100 milyan, lacag ay Liverpool diyaar u yihiin inay wakhtigani bixiyaan. Man City ayaa sidoo kale xiise xoogan u qabtay Rodrigo xagaagan, balse caqabado gudaha ayaa hakiyey qarshahooda, taasoo fursad fiican siinaysa Liverpool. Waxqabadka Rodrigo aynu isagana dul istaagno. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 50 kulan u dheelay, 13 gool iyo 9 caawin ayuu sameeyey. Xilli ciyaareedkan cusub wuxuu ciyaaray 63 daqiiqo oo keliya kulanka guusha ay 3-0 kooxda Oviedo ay kaga gaadhay Real Madrid. Haddii Liverpool ay ku adkaato inay hesho Isak, Rodrigo ayaa noqon karaa xidiga ay Reds ku xoojin karaan weerarkooda, walow 16 jiraba soo baxeen habeenkani caawaade. Xaaladuse ma sahlana haddaanad sanadkan isdhisin, yaa wax walba in laga gaashaantaa. Rio Ferdinand ayaa si kulul u weeraray qaabka United u adeegsatay xidiga Sesko. Rio Ferdinand ayaa dhaliil xoogan u jeediyey qaabka loo adeegsaday Benjamin Sesko kulankii Man United ay barbaraha la gashay kooxda Fulham maalinimadii Axadda. Ferdinand oo hore ugu soo ciyaaray United ayaa ka carooday sida weeraryahankan cusub ee Sesko loo adeegsan waayey markii lagu soo daray ciyaarta qaybtii labaad. Waxaa loo baahan yahay inaad ku soo bilowdo isaga, ma aha ciyaaryahan fudud in la maareeyo. Haddii aad kubadda siiso, difaacyadu waxay ku qasbanaanayaan inay la tacaalaan, laakiin waxaa dhacday inaan ku ciyaarno hareerihiisa halkii aan toos ugu adeegi lahayn, ayuu yidhi Ferdinand. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale hoosta ka xariiqay: mararka qaar waa waxyaabo asaasi ah. Xidigani kubadda ciyaaryahan halis abuuri kara weeye, balse waxaan doorannay inaan ka leexano taas. Waxaan jeclaan lahaa in xitaa haddii ay ku adkaato ciyaarta, haddana la fahmo waxa uu keeni karo. Hadda run ahaantii ma garanayo waxa uu yahay ama waxa uu samaynayo. Ferdinand ayaa ku baaqay in kooxdu ay si fiican u taageerto Sesko si ay ugu fududaato inuu ku dhex milmo kooxda oo la qabsigeedu soo degdego. Kobbie Mainoo iyo xidigo kale ayaa iyaguna qorsheynaya inay kooxda Man United iskaga huleelaan. Sida ay ku warantay Talk Sports, daayarka khadka dhexe ee Kobbie Mainoo ayaa diyaar u ah inuu ka tago Man United usbuuca ugu dambeeya suuqa kala iibsiga haddii uu yimaado dalab ku habboon. Xaaladda Mainoo waxaa la dhigay kursiga kaydka labadii kulan ee ugu horreeyey Premier League ee xilli ciyaareedkan. Weli heshiis cusub laguma heshiin, inkastoo uu qandaraaskiisu uu soconayo ilaa sanadka 2027. Mainoo waxa uu hore ugu ciyaaray 72 kulan kooxda koowaad taniyo markii uu 17 jir ah uu ku soo baxay Carabao Cup-ka 2023. Xasuus gaara: xilli ciyaareedkii 2023 iyo 24 Mainoo waxa uu noqday mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxdii Erik ten Hag uu hogaaminayay. Waxqabadkiisa ayaa u horseeday inuu ku biiro xulka England, isagoo ka qayb galay dhammaan kulamadii Euro 2024 marka laga reebo hal kulan, halkaasoo Ingiriisku ku dhammaystay kaalinta labaad kadib guuldaradii Spain. Mustaqbalkiisa Old Trafford iyo Kobbie Mainoo. Inkastoo uu yahay ciyaaryahan muhiima mustaqbalka fog, fursad la-aan uu la kulmay bilowga xilli ciyaareedkan iyo xaaladaha qandaraaskiisa ayaa abuurtay shakiyo walwal in cimilada bedelan la arki doono. Haddii United aysan siin damaanad ciyaaryahankan joogta ah, dalabyo ka iman kara kooxo kale oo waaweyn ayaa laga yaabaa inay sahaydaan oo ay ka mid dhigaan inuu kooxda United gelin horeba ka caraabo. Eheya, haddaad haysan weydo waa lagu haynayaa, tayadiisana waynu ognahay. Yaa reer Buuqsiraate, yaa Ferdinandba waa kaa yaaban kii hogaaminayay. Yaa sidoo kale markaynu eegno ninkan Amorim, dee waxaaba dhaamay points per gameka marka la eego qiimeynta kulan walbaba, markaad hubiso ama dee la daraaseeyo, 1.72 ayay per game ahayd in dee uu dhibcaha qaadan karo, dee guuleysan karo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Kan laakiin waa 0.97, 0.97 points per game ayaa laga filan karaa dhibco. Erik ten Hag baaba halkan xaaladan ku dhaamay. De waaba ninka 28, 29 kulan oo uu kooxdan laylinayay 28 dhibcood keenay. Dhibcaha iyo waxaaba isleegba kulamadii calaa kulan marka la eego waa hal dhibic. De maxaaba hal dhibica intii ay badiyeen iyo intii kaleba.
Sideed waa horyaal dhane yaa ayuu waa heerka labaad baad sheegtay futo aabaheed ayuu kooxdu ku jiri lahayd haddii xitaa saa loo eego xil ciyaareed dhammaystiran uu hayn lahaa. Arsenal xaaladdu way ku xun tahay. Maxayse ka heshay sariirta uu Bukayo Saka meherka ku xidhay? Bukayo Saka ayaa seegi doona kulanka weyn ay kooxdiisu la ciyaari doonto Liverpool toddobaadka dambe kadib dhaawaca muruqa oo soo gaadhay. Inkastoo uunu dhaawacu ahayn mid halisa, xidiga reer England ayaa sidoo kale seegi doona kulanka ay kooxdiisu la ciyaari doonto Man City bisha Sebtembar. Saka ayaa dhaliyey goolkii labaad ee cayaartii ay Arsenal 5-0 kaga badisay Leeds Sabtidii ka hor inta aanu dhaawac uga bixin ciyaarta. Sida laga soo xigtay BBC Sports, Saka ayaa garoomada ka maqnaan doona ilaa 4 toddobaad oo u dhiganta muddo bila. Haddii uu 23 jirkani maqnaado intaas, waxa uu soo laaban doonaa kadib fasaxa caalamiga ee soo socda. Saka ayaana seegi doona sidoo kale kulanka ay kooxdiisu martigelin doonto Man City 21-ka bisha soo socota haddii aanu taam u noqon wakhtigaasi. War ma goor meher lagu xidhaa waa bilowgii, ma goor sariir meher lagu xidhaa baa la joogaa? Adke maanad ahayn, waa maxay sida tani? Arsenal idinka hadba meel baa laydii soo maraya. Kuwii maalintaad horyaalkii aad ku faantaan ee ambitika aad ku qaadeen kuwii dhashay ayaa iminkana baale idinka daldalaya. Sanadka la islaa Arsenal way inkaar baxaysaa, halka kooxihii kale oo dhamina ay ka inkaar baxeen. Bal idin eegnaa sida xaalkiinu noqdo. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horeysa horta falow nagu taageer, like nagu dhiirigeli, aragtidaadu waa muhiim, asxaabtaadana laloo wadaag. Karisku sidaasunbuu isugu daba jiraa. Sidaa ayaa amaana Allah.